Dood cilmiyeedkan oo ku saabsan waajib ahaanta difaaca dalka iyo diinta ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin kale. Doodda intii ay socotay waxaa si xooggan looga hadlay gulufka colaadeed ee ka socda gobollada dalka oo lagula jiro kooxaha argagixisada iyo in la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dagaalamaya kooxaha argagixisada. Agaasimaha guuda Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka, Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim, oo ugu horreyntii faahfaahiyey ujeeddada kulanka ayaa ugu baaqay culimmada in go'aano ay ka soo saaraan.
Mowduucaasna culimada noo qaada dhigi doonto haddii Alla idmo, waxay diintu ka qabto iyo qofka isagoo waajibkaa ku jira dhinta xukunkiisa wuxuu noqonayo, iyo ummadda inteedii kale waxaa kaga aadan hadday tahay taageero naf iyo maal leh, iyo wujuubkaasi naftirkiisii wuxuu yahay, inuu fardu cayn yahay, inuu fardu kifaaye yahayba culimadaa noo qaada dhigi doonta haddii Alla idmo. Waa mowduucaas xasaasi oo waktigiisana jooga, ummad badanna u baahan inay wax badan, ummadduna in badan ay uga baahan yihin inay wax badan ka ogaadaan.
Qaar ka mid a culimaa udiinkii ka hadlay madasha ayaa si faahfaahsan uga hadlay in la garab istaago ciidanka qaranka oo dagaalka kula jira kooxaha argagixisada.
Maanta maaladda maanta maxay joogtaa? Marka xaaladda maanta maxay joogtaa? Xaaladda maanta waxay joogtaa nafsadaada difaac, diintaada difaac. Horta adiga difaac nafsadaada, ahalkaaga difaac, muxuu ahay cirdigaaga difaac, waddankaaga difaac ay maanta taagan tahay oo waajib haddana ah qof waliba oo dhaqaaqi kara, ama caskari ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama madax sare ha ahaado, ama madax dhexe ha ahaado, ama madax hoose ha ahaado, ama noocow ahahaya ha ahaado, culimmadoo dhan gebigeedaba waajibay ku tahay in la difaaco.
Ku dhiirigelinaynaa ciidanka geesiyaasha ah ee difaacaya dalka iyo dadka inay ogaadaan inay hadday dhintaanna janno inay gelayaan hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaayeen. Marka u horeysa waxaan u dardaarmaynaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah inay ka cabsadaan. Ciidanku qof kasta oo dhimanaya camalka uu ku jiro unbuu la dhimanayaa mogta. Haddii aad markii horeba gelabgelab ka ahayd Alla ka cabsiga, haddee aakhara annagu jannaad ka geysa kuma dhihi karo, laakiin marka u horeysa Ilaahay ka cabso, salaadaada tuko, awaamirta madaxdaada yeel.
Qof kastoo muxuu ahaa Soomaali ah oo dhalinyaro ah ama oday ah oo caqligiisa uu taam yahay, in dalkan dejintiisii iyo wanaaggiisii iyo dagaaladan sidii waakaasoo looga hortegi lahaa, ama silma ha lagu keeno ama xoog ha lagu keeno, dalkan mideyntiisii qof kasta waajib ayaa ka saaran. Dadka gaar ahaan oo xabadaha gamaayo oo dalkan duulaankiisa ka shaqaynayo, ha fiiriyaan mustaqbalka carruurtooda, ha fiiriyaan, ha fiiriyaan mustaqbalkooda aakhira, ha fiiriyaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Axmed Macow, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in loo wada istaago sidii loola dagaalami lahaa kooxaha argagixisada, garabna la siiyo ciidanka qaranka.
Waajibnimada dalka in la difaaco iyo diinta kala hari mahayaan in maanta halkan uu ka soo baxdo ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay wasaaraddan wasaaraddii waa awqaafta iyo arrimaha islaamka, waa tii ka hadlayda wasaaradda. Aan dadka ka hadlahayna waa adinka. Dad baa diinna sheegtay oo diinta aad moodaa inay naga beerliqaysteen. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed wadda islaam ah sidaan u naqaano ama aan nahay 100% dal islaam ah. Waxaa loo baahan yahay marka nimankaas duur ku jira oo dalna aan cafinaynin, dalka beerliqaystay, dhibaato u geystay, meel walbay joogaan maanta dadka shacabka ay ka barakacaya naftooda iyo maalkooda usoo dhigtay, diintana ka been sheegay oo say ahayd ka bedelay. Waxaa la rabaa maanta markaan ka doodaan war cadna ka soo saarto insha Allahu tacaala. Dalka mas-uul baa naga saaran, dadka mas-uul baa naga saaran, diintana mas-uul baa naga saaran.
Tani ayaa qeybka olole la doonayo in guud ahaanba dalka looga ciribtiro kooxaha argagixisada.